Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti waxaana wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haystaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan iyo saaka hoosniina. Barnaamijkeena subax wanaagsan waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aada u xiisa badan, waxaana ka mid noqon doonaa, waxaynu wax ka ogaan doonaa 30-ka qodob ee baaqa caalamiga ee wakiilo ka kala socday gobollada adduunka ay dejiyeen iyo xagga uu ka soo bilaabmay taariikhdiisa iyo ujeedkii laga lahaa, inagoo qodob qodob u dul istaagi doonaa 30-kaasi qodob ee baaqa caalamiga. Waxaa kaloo dhegeystaa barnaamijkan subax wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan, waxaynu wax ka ogaan doonaa madaxweynayaasha qaaradda Afrika ee aabayaashood xilka ka dhaxlay. Heesaha dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaan waxaa ka mid ah
Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xidhiidhika? Xantada intii haleesha, intii.
Qodobada soo faahfaahsan iyo qodobo kaliya dabcan suugaanteena ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Riyaad. Mar kale ayaa dhegeystayaal subax wanaagsan iyo suubana soo qabta xubinta inagu horeysiiya barnaamijkeena subax wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa, waxaynu wax ka ogaan doonaa 30-ka qodob ee baaqa caalamiga ee dejiyeen wakiilo ka kala socday gobolada adduunka sanadkii 1948-kii, inagoo qodob qodob u dul istaagi doona 30-kaasi qodob ee baaqa caalamiga ah. Sanadkii 1958-kii wakiilo ka kala socday 50 wadan oo xubna ka Qaramada Midoobey ayaa isu yimid, iyadoo ay hogaaminaysay Eleanor, marwada koowaad ee dalka Mareykanka, sanadkii 1933-kii ilaa sanadkii 1945-kii, si ay u diyaariyeen liiska dhammaan xuquuqaha aadanaha qof kasta adduunka ku nool. 10-kii Disembar sanadkii 1948-kii Golaha Guud ee Qaramada Midoobey waxa uu ku dhawaaqay baaq caalamiga ee xuquuqul insaanka, kaasoo ka kooban 30 xuquuqood iyo xoriyadood oo ay leeyihiin dhammaan bulshaweynta caalamka. Marwadii koowaad ee dalka Mareykanka ayaa sanadkii 1958-kii waxay calaamadisay isbedel muhiim ah, iyada oo ku dhiiratay inay sheegto in dhammaan bini aadamku ay xor u yihiin xagga khayraadka, iyadoon loo eegeen midabka, caqiidada iyo diinta. Markii ugu horreysay heshiis caalamiga ayaa ajandaha dubdhexaad u ahaa maaha siyaasad aawadeed. 30-ka xuquuqood iyo xoriyadood ee lagu sheegay baaqa caalamiga waxaa ka mid ah xuquuqda magagelyo, xaqa xoriyadda, xuquuqda hadalka iyo xuquuqaha waxbarashada. Waxaa ku jira xuquuqaha madaniga iyo kuwa siyaasadeed, sida xaqa nolosha, xoriyadda hadalka iyo isirnimada. Waxaa kale oo ka mid ah xuquuqaha dhaqaale, bulsho iyo dhaqan ee sida xuquuqaha badbaadada bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada. Baaqa caalamiga xuquuqul insaanku waa dukumenti taariikhi ah oo muhiim u ah xuquuqda aadanaha. Baaqan ay soo diyaariyeen wakiilaha kasoo kala jeeda dhaqamo kala duwan oo xagga sharciga oo ka kala yimid dhammaan gobolada adduunka ayaa lagaga dhawaaqay Golaha Qaramada Midoobey ee loo dhan yahay sanadkii 1948. Ujeedka baaqan ayaa ahaa in dhammaan bulshaweynta caalamku ay helaan xuquuqo aasaasiya, iyadoo loo eegan dhaqanka, midabka, diinta, siyaasadda, Baaqan ayaa waxaa lagu turjumay 500 oo luuqadood, taasi oo dadyoogii ka kala yimid dhammaan gobolada adduunka ay qayb ka ahaayeen aaraarta iyo fikirada lagu dejinayay 30-ka qodob ee xuquuqda xorriyadda iyo hadalka ee baaqa caalamiga, kaasoo la dejiyey aasaasiisa sanadkii 1948-kii, iyadoo la aqoonsanayo sharafta ku duugan iyo sinaanta iyo xuquuqaha lamataabtaanka ee dhammaan xubnaha qoyska biniaadamku ay tahay aasaaska xorriyadda, cadaaladda iyo nabadda adduunka, iyadoo xaqiraada ah xuquuqul insaanka ay ka dhasheen falal waxaashnimo ah oo ka cadhooday damiirka biniaadamku, taasoo ay dhaceen dagaaladii koowaad iyo dagaaladii labaad ee adduunka oo ay dhaceen wax bini'aadnimada ka baxsan, iyadoo dad badan la adoonsaday, kuwo kalena jirdil iyo tacadiyo bini'aadam loo geystay. Ayaa iyadoo sanadkii 1948-kii dhammaan gobolada adduunka ay isaga yimaadeen wakiilo matalaya dhammaan gobolada adduunka iyo dalalka caalamka, ay dejiyeen 30 qodob oo aasaas u ah xuquuqaha aadamiga, iyada oo xuquuqaha aadamiga la ilaalinayo. Golaha Guud ee Qaramada Midoobey, wakiilada ka ah xubnaha Qaramada Midoobey ee dalalka caalamka ayaa mar walba ku daba jooga in la dhaqangeliyo islamarkaasina la dabaqo oo dal kastoo adduunka uu qaato baaqyadii caalamiga, iyada oo la ilaalinayo xuquuqaha asaasiga diimeed, dhaqameed iyo siyaasadeed ee bulshada caalamka. Haddaba waxaanu eegi doonaa 30-ka qodob ee baaqa caalamiga. Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa oo aynu wax ka ogaan doonaa 30-ka qodob ee baaqa caalamiga. Qodobka koowaad ayaa waxa uu tilmaamayaa dhammaan biniaadamka oo dhami waxaa dhasheen iyagoo xor ahaa. Qodobka labaad ee baaqa caalamiga ayaa waxuu tilmaamaya qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay dhammaan xuquuqaha iyo xorriyadda lagu sheegay bayaanka, iyadoo loo kala soocayn nooc kastoo ay tahay, sida midabka, jinsiga, luuqada, diinta, siyaasadda ama rayga, dhalasho ama bulsho asal ah, hanti, dhalasho ama xaalad kale. Sidoo kale laguma kala sooci karo dhammaan siyaasadda, xukunka ama heerka caalamiga ee dalka ama dhulka uu qofku ka tirsan yahay, ha ahaato mid madax bannaan, ha ahaato mid la aamini karo. Qodobka saddexaad ee baaqa caalamiga ah ayaa waxa uu dhigayaa qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay xorriyad iyo nolol. Qodobka afraad ee baaqa caalamiga ayaa isna waxa uu tilmaamaya qofna looma qaban karo addoonsi ama addoonnimo. Addoonsiga ka ganacsiga addoonsiga waa mamnuuc nooc kasta oo ay tahay. Qodobka shanaad ee baaqa caalamiga adduunka ayaa waxa uu tilmaamayaa qofna looma ciqaabi karo jirdil si naxariis daro ah, bini'aadnimada ka baxsan ama sharaf dhac ah. Qodobadan ayaa ka mid ah 30-ka qodob ee baaqa caalamiga adduunka. Dal kastoo adduunka oo xubin ka ah Qaramada Midoobey waa inuu dabaqaa 30-ka qodob ee dhammaan xuquuqaha aadaamiga ee lagu heshiiyey shirkii ay isugu yimaadeen dhammaan wakiilada adduunka sanadkii 1948-kii. Qaybo kaloo xiiso badan iyo qodobada ka hadhay 30-ka qodob ee xubnaha ka barnaamijyadeena dambe ayaa aad ku dhegeysan doontaa. Intaas dhegeystayaal kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlanay ee baaqa caalamiga. Qaybo kaloo xiiso badan iyo qodobada inooga hadhay 30-ka qodob ee baaqa caalamiga barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhegeysan doontaan. Markana waa suugaantii barnaamijkeena.
Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xidhiidhika? Xantada intii haleesha, intii xumaha ku fogan, maxaan uga jaray xidhiidhika? Agtada anoo anigoo u xiisay, intan dumarnimo xishoday, xogtada maxaan waraystay? Agtada anoo anigoo u xiisay, intan dumarnimo xishoday, xogtada maxaan waraystay?
Caashiqu xuruubo, xujada timid baan ku diiday. Haddaad xarka gala jacaylka adigu ka xuntahay iswaaga, inuu xal yimaada dhexdeena markale markale caashiqu xuruubo, xujada timid baan ku diiday. Jacaylka haddaan xurmeeyo, xanaansho haddaan xaqsiyo, weliba xeerkiisa dhowro. Jacaylka haddaan xurmeeyo, xanaansho haddaan xaqsiyo, weliba xeerkiisa dhowro. Midkaan qalbigii ku xidhay, xiskayga midkaan ku suray, midkaan xushayeen jecladay, midkaan qalbigii ku xidhay, xiskayga midkaan ku suray, midkaan xushayeen jecladay. Xumaanba intuu ka dhowro miyuu xalu heli jacaylka? Xiskiisa intuu siyaarto miyuu caashaqa xaggiisa xusiyo u samaynintaalo? Xumaanba intuu ka dhowro miyuu xalu heli jacaylka? Xuskiisa intuu siyaarto miyuu caashaqa xaggiisa xusiyo u samaynintaalo? Haddaad xarka gala jacaylka adigu ka xuntahay iswaaga, inuu xal yimaada dhexdeena markale markale caashiqu xuruubo, xujada timid baan ku diiday.
Waata dhegeystayaa, intaasi aynu kaga soo gudubno heestaasi iyo fanaankaasi. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan ee ka koobiya barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Markana dhegeystaan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono, islamarkaasina wax kaga ogaan doono madaxweynayaasha qaaradda Afrika qaar ka mida oo xukunka ka dhaxlay aabayaashooda. Maaha wax cusub in la dhexlo xukunka amaba xilsiyaasay, iyadoo ay taasi ay ku dhaqmaan boqortooyaasha caalamka, balse waxaa sidoo kale jira dalalka qaarkood ku yaala qaaradda Afrika oo xukunka ka dhigaya waxa ay ka dhaxli karaan waalidiintood amaba awowayaashood. Jara Maxamed Idriis oo ah wiilka madaxweyne hore ee dalka ee Jada ayaa loo dhaariyay xilka madaxtinimo kadib markii aabihii uu u geeriyooday dhaawacyo kasoo gaadhay furinta hore ee ciidanka. Marka laga soo tago Jaad, waxaa jira dalal kale oo Afrikaan ah kuwaasi oo hore u qaaday tallaabadaasi. Haddaba waxaanu eegi doonaa lix hogaamiye oo qaaradda Afrika xilka ula kala wareegay si dhaxalnimo ah. Joseph Kabila. Joseph Kabila wuxuu Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Koongo xukumaya laga soo bilaabay January 2001-dii ilaa January 2019-kii. Wuxuu xilka qabtay 10 maalmood kadib markii aabihii la dilay. Mr Joseph Kabila Juun 4-teedii 1971-kii ayuu ku dhashay gobol ku yaala dalkaasi Congo, wuxuuna ahaa sarkaal ciidamada ka tirsan iyo siyaasi. Kabila oo ah wiilka hogaamiyihii mucaaradka Congo wuxuu kusoo barbaaray waxna kusoo bartay Tanzania.
Wuxuu ka tirsanaa koox mucaarad ah oo aabihii ka caawiyey inuu xukunka ee ka tuuro madaxweynihii isaga ka horeeyey sanadkii 1997-kii. Kadib markii uu noqday madaxweynaha dalkaasi, waxaa dalkaasi uu ugu magacdaray Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo, iyada oo Joseph loo diray Shiinaha si uu usoo qaato tababar militari oo dheeraada. Markii uu dalkaasi kusoo laabtay ayaa waxaa loo magacaabay taliyo guud iyo gaashaale guud. Dalka Togo, madaxweyne Faure Essozimna wuxuu ku dhashay dalka Congo sanadkii 1996-kii, waana siyaasi dalka Togo madaxweyne ka ahaa tan iyo sanadkii 2005-tii. Kahor intii uusan noqon madaxweynaha Togo, aabihii madaxweyne Essozimna ayaa wasiir ka dhigay intii u dhexaysay 2003-dii ilaa 2005-tii. Kadib markii uu geeriyooday aabihii sanadkii 2005-tii, Faure Essozimna wuxuu si deg deg ah loogu magacaabay madaxweynaha cusub, isaga oo caawimaad ka helaya militariga dalkaasi, balse shaki laga muujiyey sida uu dastuurka dalkaasi u ogolaanaya ayaa cadaadis badan saaray madaxweynaha dalkaasi. Wuxuu sidoo kale ku guuleystay doorasho si aada loogu tartamay oo dhacday Abriil 24-keedii 2005-tii, waxaana loo dhaariyey xilka madaxtinimo. Waxaa dib loo doortay sanadkii 2010-kii. Madaxweynaha dalkaasi Faure Essozimna ayaa isaguna ka mid ahaa madaxweynayaasha xilka ee ku helay hab ee dhaxalnimo ah. Maxamed Idris, madaxweynaha cusub ee dalka Jaad, Maxamed Idris ayaa ahaa jenaraal ciidan, isaga oo ay da'diisu ay ka yartahay 40 sano, isaga oo xilka kala wareegay aabihii madaxweyne Idris 20-kii Abriil 2021-kii. Jenaraal Maxamed Idris wuxuu dhashay sanadkii 1983-kii. Waxaa sidoo kale lagu magacaabay Maxamed Kaaka, sababtoo ah waxaa soo korisay ayeydiis. Xubintaasi uu ku daray inuu intuu xilka hayay uu ku lug lahaa dhowr dagaal oo militari. Cali Bongo, madaxweynaha dalka Gabon. Bongo waa siyaasi dalkaasi Gabon dhashay, kaasoo ahaa madaxweynihii labaad ee dalkaasi oo muddo 42 sano ah ee xilka hayay laga soo bilaabo sanadkii 1967-kii ilaa markii uu geeriyooday sanadkii 2009-kii. Kadib geeridiisa, wiilka Cali Bongo oo loo yaqaano Cali Bongo ayaa xilka dalkaasi qabtay bishii Oktoobar 2009-kii. Aabihii iyo wiilkiisa ayaa Gabon xukumayay guud ahaan 54 sano. Afrika waxaa sidoo kale jira laba dal oo ay xukumaan boqoro. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Morocco. Boqor Maxamed bin Sidi ee dalka Morocco wuxuu Agost 21-keedii 1963-kii ku dhashay caasimada dalkaasi ee Rabat. Wuxuu xilka qabtay bishii Julaay 23-keedii 1999-kii, kadib markii uu aabihii geeriyooday Boqor Xasan kii labaad. Waxda kadib markii uu xilka qabtay, Boqor Maxamed kii labaad ayaa dalkaasi u sheegay inuu ka shaqayn doono ciribtirka saboolnimada iyo musuqmaasuqa, isagoo abuuray shaqooyin islamarkaana tixgelinaya xuquuqda aadamaha. Si kastaba ha noqotay, isbedelada uu sameeyey waxay caro gelisay xagjiriinta islaamiga ah, wuxuuna cambaareyn xoogan kala kulmay muslimiinta asal raaca ah. Ee bishii Disembar 2020-kii, Boqor Maxamedka labaad ayaa ogolaaday xoojinta xiriirka Israa'iil kadib heshiis ay Mareykanka wadagaleen, kaasi oo ku saabsan ah in Mareykanku uu aqoonsado sheegashada Morocco ee ah gobolka galbeedka Saxaraha ee lagu miransan yahay. Dalalka qaaradda Afrika, dalal badan ayaa inta badan madaxda dalalkaasi waxa ay xilka ka dhexlaan aabayaashood amaba awaawiyaashood, kuwaasi oo xilka ka dhexla, iyaga oo xilalkaasi ay noqdaan kuwo dagaalo ku qabsada marka hore iyo kuwo geeri ku qabsada. Qaaradda Afrika ayaa inta badan ah dalalka aanay ka jirin siyaasad hufnaan ah, oo inta badan dalalka qaar ay ka jiraan oo xukunka lagu hayo hab militari ah oo dagaalo ay kala kulmaan jabhado ka dagaalama qaar ka mid ah ee dalalkaasi. Inkastoo dalalka Carabta qaarkood ay xukunka hayaan boqoro, sida boqorka Kuweyt iyo boqoro kale oo hayaha dalalkaasi. Tani waxaa caddayn u tahay inta badan siyaasadda ka jirta wadamadaasi aynu soo sheegnay, kuwaasi oo aanay ka jirin siyaasad hufnaan ah oo xilalku ay yihiin kuwo la kala dhexlo oo qofku uu sugo inta uu ka dhimanayo amaba geeridu ay ku timaado.
Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhalan rogay, jacaylkani dhaansaday.
Intaas dhegeystayaal aynu kaga soo gudubno xubintaasi. Markana waxaanu soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena Ariyaad iyo subax wanaagsan. Waxaanu ku dhaafayaa minaga tegay heestaasi intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib marka lagu kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.
Jacayl kani dhaawacay, jacaylkani dhalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkani dhaawacay, jacaylkani dhalan rogay, jacaylkani dhaansaday. Jacaylkii dhabta soo dhawaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Jacaylkii dhabta soo dhawaatay halistii, haddaad iga dhaqaaqdee. Bal inaan ku dhirado, bal inaan ku dhirado, dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhisaysane. Dhexdaan xidhanaya, malmal baan dhisaysane. Dhoof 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 noole kulanti, hadhan taalin caashaqa soo iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 noole kulanti, hadhan taalin caashaqa dhaqsoo iigu soo noqo, soo noqo.
Amba dhiigu kama fulo dambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Amba dhiigu kama fulo dambal wada habeerka oo sidan dhaxal u yeesho. Ay dhexdegay ma guure, waxaan dooni ka cunaa danda nansi keliye. Ay dhexdegay ma guure, waxaan dooni ka cunaa danda nansi keliye. Way dhahaa mise weel, way dhahaa mise weel, ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse. Ilma dayga dhacaysa dhaabankayga qoyse. Dhowr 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 nabaad ku tiiso ahadan taalinaashaqa dakta waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku tiiso ahadan taalinaashaqa dakta waanu soo noqon, soo noqon.
Dhaqaaq goobiyaha qaad dhulku taako taako dhararti dalaaliho. Dhaqaaq goobiyaha qaad dhulku taako taako dhararti dalaaliho. Malaa'iguro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Malaa'iga ku dhowro wax ku dhiba Ilaahay kuma soo dhaweeye. Gaadiidkana midaan dhicin, gaadiidkana midaan dhicin, dheeliyayni siira dhaqsa meel walbow taga, dheeliyayni siira dhaqsa meel walbow taga. Dhoof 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 noole kulante hadhan taalin caashaqa dhaqso iigu soo noqo, soo noqo. Dhoof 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 noole kulante hadhan taalin caashaqa dhaqso iigu soo noqo, soo noqo.
Jacayl aan dhammaanayn, jacaylaani dhaafayn, ruuxiyo wadnaha galay. Jacayl aan dhammaanayn, jacaylaani dhaafayn, ruuxiyo wadnaha galay. Jacaylka dalkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Jacaylka dalkaygiyo halkan igu dhibaya, dabeed u dhafinaya. Waan soo dhiibi doonaha, waan soo dhiibi doonaa dhambaal iyo waraaqan ii ku soo qoraye. Dhambaal iyo waraaqan ii ku soo qoraye. Dhowr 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 nabaad ku siiso haddan taalin cashaqa dhaqso waanu soo noqon, soo noqon. Dhowr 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 nabaad ku siiso haddan taalin cashaqa dhaqso waanu soo noqon, soo noqon.